Wuxuu yidhi markii lana soo dirayay hadal baa la yidhi oo dadka la dhex istaajiyey ciidankiisii maxaabiista ahaa iyo sidii u xukumay uun isagoo u xukuma yuu dhex istaagay.
What?
Wuxuu yidhi annaga markii lana soo dirayey waxaa lanoo sheegay Faano inay tahay koox fallaaga ah oo shacabka dhib ku haysa.
Hey. Haye.
Waa hadda beentii ogow.
Isagu.
Waa beentii. Way dhihi jireen nin kastoo la qabtay saa unbuu dhahaa moogta.
Dambe waa ugu qasban yahay. Ma wax kale u furan?
Nin kastoo la qabtaay waa lay qalday unbuu dhihi. Ciidanka lama weerari maayo. Labada dhan baa laga go'doomi.
Haye.
Magaalada xagga Addis Ababa ka soo ah bridge hadday tahay bridgeka la goyn, haddii kalena waaba la degi.
What?
Wax alla wax soo socda markii uu ciidanku waayo ee ciidanku uu maxaan ku dhahay go'doomo inuu isdhiibo ciidanku wuu ku qasbanaanaya.
What?
Wada hadal buu dirsanayaa. Ciidankii oo gutooyin iyo horimaah oo isdhiibeen baa la arkay. Gebi ahaanba magaalada markii la qabanayay dhan walbaa laga go'doomiyey. Dagaal weyn oo hadda magaaladaas xadkii lagu qaban lahaa dhan ma aynan meesha lagu gelin.
What?
Ciidan la go'doomiyey oo gacmaha taagaya unba meeshii lagula wareegay. Kolkii aan intaa la noo sheegay haddana waxaan ogaaday buu yidhi Faana inayba naga saxan tahay.
Faana naga saxan tahay.
Naga saxan tahay.
Haddaan militarigiina.
Hadda militariga inay xaqudirto shacabka iyo Faana ay iswataan oo la dulmay. Kiros korneylkii waxaa kaloo laga weydiiyey dagaalkii Axmaarada iyo Tigreega.
Ka waran.
Bal ka warran baa la yidhi.
Haye.
Ujeedkiisu dagaal uun Axmaara iyo Tigree la isnacsiinayu ahaa buu yidhi. Waxay ku kala duwan yihiin kuwaasi rag meel loogu hagaagala bay ahayd oo dhanna ka soo socda dhanna u socday ahaayeen.
Haye. Kuwa ayaga meel waaga mala miya?
Meel loogu hagaago ma laha.
Haye.
Duurka nin ku jira isagun baa ku dili haddaad daydaydo. Raad arooriyaad baa la yidhi nin dib u qaaday wax fiican u tegi maayo.
Hey. What?
Reerku markuu meel degan yahay subaxii ruux reerka soo galay kaadin buu uga baxay soo maahayn ruux soo galay marka haddii aad dib u raad qaado meeshuu ka yimid wuxuu dhagan baad ugu tegay moogta.
Waa saas.
Nin duur ku jira haddaad raad qaado inta isagoo fadhiyo baad u tegay.
Markaad u gudini.
Wuu kugu gujinuun.
Waa.
Shanqadhiisa adoon shanqadhiisa maqal buu shanqadhaada maqli, adoon arkin buu ku arki, marka adoon dilina wuu ku dili.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo xanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii eebaha wadda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya maleeshiyaadka Axmaarada oo dagaal kula jira Faano loo yaqaano oo dagaal kula jira ciidamada dalka Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qabsadeen dhul horleh. Sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen ciidamo maxaabiista oo militariga dalkaasi Etoobiya ka tirsan. Arrimahan ayaan eegi doonaa waxa u suurageliyey Faano inay magaalooyin qabsato iyo ciidamadaas ay gacanta ku dhigeen iyo waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Etoobiya ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa xogta meesha ku hayay, waxna waan ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Faano bal xogteedana si maalmahan dardar hor lay wadeen oo dhul bay qabsadeen, xaalkooda ka waran.
Neo Fano iyo dowladda federaalka ee Ethiopia ama ciidamadan Oromada ah ee u badan Oromada dagaal xun baa dhex marayay maalmaha.
Waa tahay.
Dagaalkii xumaa ee dhex marayay dagaal guulo fara badan ay dowladdu ka gaadhay mayna ahayn. Dabcan dee dhul buuraleya weeye dhulku. Dhulka buuraleyda ana markii la iskula jabhadaynayo inta faraha badan dhulka dadkii yaqaanay ee u dhashay ee ku dhashay ee duurka ku jira unbay libintu raacdaa.
What?
Nina waa nin duur ku jiro meeluu jooga aan aada loo garanayn. Nina waa nin meel loogu soo hagaagayo, haddii madfac lagu soo hagayo iyo haddii la go'doominayo iyo haddii la weerarayo meeshu jooga la yaqaano.
What?
Sidaa daraaddeed dowladda waxaa ka fursada badan jabhadda.
What?
Kolkii dagaalkan Axmaarada la dhaho, Faanaa ka fursada badan dowladda.
What?
Waxaa dhacday dagaallo waaweyn oo laysku riiqmay oo ciidamo fara badan lagu qabtay.
What?
Su-aalaha la isweydiinaya waxay ahayd maxaa ciidankan faraha badan ee la qabanayo una qoryaha taagaya muxuu yahay?
See loo qabtaa?
Waxaa loo qabtaa ciidanku meel buu degan yahay. Ciidanka lama weerari maayo, labada dhan baa laga go'doomi. Magaalada xagga Addis Ababa ka soo ah, bridge hadday tahay bridgeka la goyn, haddii kalena waaba la degi.
What?
Wax alla wax soo socda markii uu ciidanku waayo ee ciidanku uu, maxaan ku dhahay, go'doomo, inuu isdhiibo ciidanku wuu ku qasbanaanaya.
What?
Wada hadal buu dirsanayaa. Ciidankii oo gutooyin iyo horimaah oo isdhiibeen baa la arkay.
What?
Midaas waa khibrad dagaalka kusoo biirtay oo in la qabto ciidankan oo aan iyadana xabadba qash ku dhihin, oo hubkiisii lala wareego, oo saanadiisii laga wareego, oo isagii maxaabiis laga dhigo. Waxa weeyaan hadda dadka commentiga inta badan ku xantaa Etoobiyada Faana ka dagaalamaysa waxay dhahaan ciidankii Muuse Bixi baa meeshaa jooga, iyaga oo leh yacni qaqabashadani waa qaqabashadii Gooja Cadoo kale.
What?
Yacni ciidan Soomaalidu uu saas loo qaqabto kii Muuse Bixi ka hor mayna arkin.
What?
Etoobiyadana Tigreega ugu horreeyay ciidan sida xaynta uun la xareeyo. Tigreeguna tabtan oo kale u isticmaalayay, waayo isagaa dhulkiisii lagu weeraray, isagiina wuu israacsanaa.
What?
Dhan walba marka laga go'doominayay, halka innaga markii deegaankeena ay Axmaaradu ka dagaalamaysay, in yar baa la dagaalamaysay, inta badan Axmaarada iyo la socotay.
What?
Markii tan iyo dadkaan dagaalamayna shacabka la isku daro, laakiin in yar baa jabhad ahayd. Sidaa daraaddeed bay deegaankeenna fursad Axmaaradu u lahayd ay nagaga gacan sarreyn kartay ama mararka qaar ay kusii joogi kartay kan, laakiin shacabkiina wuxuu raacsan yahay jabhadda, jabhaddiina way israacsan tahay. Go'doomintaasaa marka lagu sameeyaa.
Waa tahay.
Go'doomintaas marka waxaa la arkaya iyadoo ciidamo fara badan oo aan dhiig lahayn oo dareyskoodii labisan oo qaargaraadihii labisan yihiin ay haddana gacmaha u taagayaan oo meesha la haya aadan garanayn.
What?
Ciidan qabasho fara badan baa jirtay, daroon fara badan baa lagu duqeeyey. Macal daroonti waxbay ka qaadi kari weyday, macal daroonti waxbay ka qaadi kari weyday. Dhulku waa dhul buuraley ah, waa dhul caleen leh, waa dhul jiq ah, waa dhul shimbir yaroo kor socotaay waxaa dhulka yaalla gudihiisa ayna arkaynin haddii laga dhuunto oo loo dhaqdhaqaaqin ayna arki karin. Daroontuna ciidan fara badan infantry waxba kama tartee, hal ruux bay ataagaraysaa, hal ruux oo mobilkiisa lagu brograamiyey iyo intay taagaraysay, maxaan ku dhahay, ruuxa inay disho loogu talagalay.
What?
Oo isba Maraykanku wuxuu ugu talagalay qolyaha waaweyn ee argagixisada ah ama guri ay ku jireen hal guri in la dumiyo, laakiin ciidan didayo oo ruuxba dhanba cordayo daroontu ma daydayan karto.
What?
Aad bay marka ugu wareertay daroonta lafteedu.
Qoladan Axmaarada ee Faanadaha magaalooyin bay qabsadeen, magaalooyinkaas iyo muhiimadda ay leeyihiin nala wadaag.
Magaaladan oo waqooyiga dalka ku taala oo la dhaho Waldiya.
Waldiya waagii Tigray ay soo shaminayeen.
Waagii soo shaminayeen, meelahay soo gaadhsiiyeen wey.
Meelihii magacyadooda aadka loo bartay ka mid ahayd.
Meelihii la soo wareegay ka mid ahayd.
What?
Lalibela iyo Dese iyo Waldiya iyo dhulkaasay ahayn dhulkii ay waagii loo soo eriyey. Waldiya waa magaalo madaxa ay u tahay gobolka Wallo. Waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo taariikhi ah oo dadkeeda populationkeedu uu xoogaa yahay ilaa 40 iyo xoogaa lagu tilmaamo. Dadkii marka noocaas ah magaaladaas ku noolaa dhammaantood waxay raaceen dadkii la dhahayay Faano.
What?
Faano markay raaceenna ciidamo federaal ah oo fadhiisin weyn ah ayaa meesha deganaa.
What?
Gebi ahaanba magaalada markii la qabanayay dhan walbaa laga go'doomiyey. Dagaal weyn oo hadda magaaladaas xadkii lagu qaban lahaa dhan ma aynan meesha lagu gelin.
What?
Ciidan la go'doomiyey oo gacmaha taagaya unba meeshii lagula wareegay.
What?
Way qabsadeen, way ku dhex durbaantunteen, wayna ka hadliyeen.
Way ka hadliyeen?
Ciidankii bay ka hadliyeen, ha.
Military?
Militarigii waxaa laga hadliyey.
Maxaa la weydiinaya marka?
Waxaa hadlay oo dadkii la qabtay ka mid ahaa ciidanka ninkii haystay saldhigga xukumay.
Hay.
Waxaa la dhahayay Yarid Kiros.
Hay. What? Maxaa la weydiinaya marka?
Ninkaas wuxuu khudbada baa la yidhi hadal dadka u sheegay.
Khudbadee ah?
Yarid Kiros wuxuu ahaa nin koroneel ah oo ciidamada militariga ee Abiye ragga ugu sarsareeyey ah.
Hay. What?
Ragga tirada yare Tigree kaga hadhay buuna ahaa. Qowmiyadiisu Tigree ba ah.
What?
Yarid Kiros waa nin Tigree ah. Wuxuu deganaa marka Waldiya uu meeshaas uga arriminayay. Godkiisii baa loogu yimid.
What?
Wuxuu yidhi markii lana soo dirayay hadal baa la yidhi dadka la dhex istaajiyey. Ciidankiisii maxaabiista ahaa iyo sidii u xukumay uun isagoo u xukuma yuu dhex istaagay.
What?
Wuxuu yidhi annaga markii lana soo dirayey waxaa lanoo sheegay Faano inay tahay koox fallaaga ah oo shacabka dhib ku haysa.
Hay. Hay.
Waa hadda beentii ogow.
Isagu.
Waa beentii.
Way dhihi jireen nin kastoo la qabtay saan buu dhahaa moogta.
De maya, waa ugu qasban yahay. Ma wax kale u furan?
Nin kastoo la qabtaay waa lay qalday unbuu dhihi.
Waa saas.
Koox fallaago oo shacabka dhib ku haysa yaan moodaynay buuri.
Waa saas.
Laakiin waxaan ogaanay buuri markaan halkan nimid in shacabku uu Faana la jiro.
Muxuu ka hayay meesha markaas uu?
Kolkii aan intaa la noo sheegay, haddana waxaan ogaaday buuri Faana inayba naga saxan tahay.
Faana naga saxan tahay.
Naga saxan tahay.
Haddaan militarigiina.
Hadda militariga inay xaqudirta oo shacabka iyo Faana ay iswataan oo la dulmay.
Hay. Muxuu isu dhiibi waaya marka naga saxan tahay mar hore?
Waaba kan isdhiibay isagoo nool lahaye.
Haddaad waa la godoomiyey.
Waa la godoomiyey.
Mar hore raaci waayey.
Ninkaas raggii ka horreeyeyna saan bay u hadlayeen. Faana marka way isugu toosan tahay meelay wax gaarsiin doontaba way isugu toosan tahay.
Hadda.
Addis Ababana way kusoo dhawaanaysaa, deegaankeedii oo dhanna way xoreynaysaa, gobollo badanna way qabatay, meelaha aynan qabaninna goodoon bay ku jiraan. Waxa weeyaan
Maalmo dhawatana qaraxyaa dhacay, see ahayn?
Baxardaar yay miineeyeen meelo fara badan.
Iyagu.
Haa.
Hay.
Saldhigyo iyo goobo ay dowladda ku tumayeen iyo goobo iskuulle ah oo arday fara badan ku dhimatay yaa miinooyin ay sudheen.
Waa.
Waxaa un ka yeedhay un gig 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 gigdan ay kala hayeenba. Iskuulley qaar ahaayeen oo arday fara badan baa ku dhimatay, goobo ganacsi baa ku jiray. Mar waxay noqotay marka ay la mid noqotay caasimadaha burburay. Ta kale, dagaalku wuxuu kaga duwan yahay dagaalkii hore ee Axmaarada. Ninkii la odhan jiray Yared Kiros, korneylkii, waxaa kaloo laga weydiiyey dagaalkii Axmaarada iyo Tigreega.
Ka waran.
Bal ka warran baa la yidhi.
Hay.
Ujeedkiisu dagaal uun Axmaara iyo Tigree la isnacsiinayu ahaa buu yidhi. Dan kale oo laga lahaa.
Mid baa khaldanaan mu dhihin.
Midba khaldanaa ma dhihin. Danta laga lahaaba isku dir uun Axmaare iyo Tigree inay sii kala fogaadaan la rabay unbuu ujeedadiisu ahayd buu yidhi.
Midaas.
Axmaarada la hubeynayo, Tigree baa lagu diray, Tigree baa marka intaan bayba ahayd buu faa'iidadii.
What?
Waayo kuwa hayaana waa Axmaaro, isna waa Tigree moogta, midkoodna aad uma ogeli karo.
Waa isaga waa Tigray.
Waa Tigreeha qowmiyadaantiisa, waa ragga tirada yar ee Tigreega ee kusoo hadhay militariga, ninkaasu ka mid ahaa. Intaa markii laga yimaado, dagaalkan Oromada iyo udhexeeya Abiye, dagaalkii Tigreega iyo Axmaarada udhexeeyaan ka wadaa iyo Abiye udhexeeya, Tigreega iyo Abiye dagaalkii u dhexeeyey arrinuu kaga duwan yahay jirta.
Dagaalkii ah. Muxuu kaga duwan yahay?
Kaa hore ciidanku dibadda isula bixi jireen.
Hay.
Dibadda intay kusoo kala adkaadaan, intay dibadda kusoo kala adkaadaan iyo magaalada qoladii adkaatay una qabsanaysa magaaladii uun koob laga kala jabinin.
Waa saas.
Oo sideeda u dhisan kan. Laakiin maxaa la sameeyaa? Magaalada dhexdeeda intii laysku qabsado, meeshii go'doominta iyo waxaas ka socon weydo, yaa sida Suudaantiibaa qabaal dhashii ka saaran yahay magaalada la isku dhex eriyan oon aabbo iyo hooyo iyo saqiir iyo kabiir aan loo kala abadeelin. Magaaladii markay dukum dakam noqoto kadib boqol u soo hadhay waa kuwan iskuullada la qarxinayo. Marka dagaalka Axmaarada ka socdaaya ma uunan jabhadda besa saameynine, macal magaaladii iyo guryihii iyo ardaydii iyo wixii oo dhan buu saameeyey.
Si uusan professional u ahayn miya?
Profession ma aho, qoladan dagaalamaysaay inay hore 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 dhahaan ay dibadda usoo bixiyaan bay ciidanka.
Waa saas, banaanka isku dagaalaan.
Banaanka isku dagaalaan. Qoladaas caasimadda ku socotay, kuwana caasimadda kuma socdaan, waa igula meeraysan meesha. Kuwaasina magaalada intaan la soo gaadhin yaa la kala bixi, ilaan way siqayeen, soomaa dhan bay jireen, way siqayeen. Magaalada intaan la soo gaadhin baa la kala bixi, qolon baa si nabada magaalada ku iman. Marka kuwan laakiin magaalada dhexdeedii yaa la soo istaa, meel looma socdo, waa ila meerayso. Baxardaar buu ka socdaa, Weldiyuu ka socdaa, Dhese buu ka socdaa, Maxay buu ka socdaa, Gondar buu ka socdaa, meel kasta. Marka iyadan baa la burburinaya, iyadan baa lagu dhex dagaalamaya. Gobolka Axmaaradu marka dhismo ahaan iyo horumar ahaan iyo si kastuu u go'ay oo dhan buu u batay.
Waata hadda in Waldiya la qabto oo ciidanka militariga ee dowladda Ethiopia aad loo qabto, weliba laga hadalsiiyo, dowladda Ethiopia maxay uga dhigan tahay? Waxay soo dirtay nimanka militariga.
Dowladda Ethiopia in la qabanayo way garanaysay.
Iyadu maxay isu dirtay marka?
Cimri dheeraysi bay ka tahay oo ciidanka laftiisa in la baabiyay ka tahay, inaynan gobolka Axmaarada xal xabad kaga gaadhaynin oo jabhadda ka adkaanayn way garanaysaa.
Waat.
Oo xalku haddii uu xal jirayo, wada hadal iyo in Tigray meesha ka baxo shardi iyo shuruudaha ay wadato ay qayb ka tahay, iyo in goboladan Tigreega dastuurku siiyey ee Axmaaradu ay haysato laga noqdo, heshiiskii Pretoria kurtigiiba in faragelin lagu sameeyo. Axmaara halkaasi ku socotaa.
Waat.
Axmaara waxyaabaha kale ay ku socotaa waxaa weeyaan burburinta jabhadaha iyo ciidamada gaarka loo leeyahay New boolisiyada ah in iyadana laga noqdo.
Shuruudaha oo dhan oo dhowr iyo toban ahana dowladda federaalka mid ka noqonaysa uma ay eka, laakiin dowlad federaal oo hadda gorgortan iyo waxyaabahaas lala geli karaay aad ma sii jirto.
What? Mhm. Mhm.
Dowladda Ethiopia way burburtay, waa qubkeediin baa noole, hoosta iskuma taalo, qowmiyad qowmiyad bayna u kala taallaa. Qowmiyadda Tigreega iyo Ethiopiana meeshaad aragtay bay kala marayaan.
Mhm.
Kuwa yaryaraana isbahaysiyay samaysteen oo hadda shucuubtii koonfureed iyo maxay iyo Uraaga iyo intay isku samaysteen bay magac la baxeen.
Mhm.
Magacaasay marka ama isku muquuninayaan ama isku difaacayaan. Nin walba marka wuxuu rabaa geed weyn marka hoosta laga garaaco wuu dumayaa moogta. Nin walba inuuna xaggiisa u soo dhicin buu rabaa, uu dhankaa kale uga dhaco si uu maxaan ku dhahaayay uunan ugu dulkufin.
Mhm. Mhm.
Nin walba markuu iska riixaya taxaalufiyaa la samaysanaya.
Mhm. What?
Marka waxaan Soomaalida ahayn oo ilmiriglo oo meeshaa uun iska fadhida ma jirto.
Mm. Mhm. What?
Qowmiyadda ugu yar yaa taxaaluf samaysanaysa, ta kalena xabad bay ugu jirtaa.
What? Abiy ma laga yaabaa mar kale sidii waqooyiga markii Tigray ay soo laabteen, waa kii mar duurka galay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xilkii kaga tegay, ma laga yaabaa mar kale inuu Axmaaro duurka inuu ugu tago meelaheeda?
Weerare ciidamada Waxay ku kala duwan yihiin kuwaasi rag meel loogu hagaagala bay ahayn oo dhanna ka soo socda dhanna u socday ahaayeen.
Mm. Haye. Mm. Kuwa ayaga meel waaga mala miya?
Meel loogu hagaago ma laha.
Haye.
Duurka nin ku jira isagun baa ku dili haddaad daydaydo. Raad arooriyaad baa layidhi nin dib u qaaday wax fiican u tegi maayo.
Haye. What?
Reerku markuu meel degan yahay subaxii ruux reerka soo galay kaadin buu uga baxay soo maahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ruux soo galay marka haddii aad dib u raad qaado meeshuu ka yimid wuxuu dhagan baad ugu tegay moogta.
Mm. Waa saas.
Nin duur ku jira haddaad raad qaado inta isagoo fadhiyo baad u tegay.
Mhm. Markaad u gudini.
Ah, wuu kugu gujinuun shanqadhiisa, adoon shanqadhiisa maqal buu shanqadhaada maqli, adoon arkin buu ku arki, marka adoon dilina wuu ku dili.
What? Mhm.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
What?
Nin jabhada marka lama daydayn karo meel loogu hagaago Faano kolkay xabad riddo unbaa la arkaa.
Mm. Mm. Mhm.
Dhuf markay ka sii jabhadi isla jabhadi xabadada markii la maqlo markaa unbay amba la arkaa, markaa unbayna kuugu fogtahay.
Mm. What? Mm.
Inta kaloo dhan way jiiftaa, geed bay sal kaga jirtaa, iyadaa ku aragta way ilbilaclaynaysaa, waxaad dhaqdhaqaaqaaga dhan bay la socotaa, daroonkaaga dhan bay la socotaa, meeshay godoominaysa. Iyadu waxay ogtahay meeshay joogaan, say wax u go'aamiso iyo say wax u qorshaysa inay wax u fulayaan.
What?
Iyaga laakiin wixii lagu qorsheeyo sidii loogu qorsheeyo looma fuliyo.
Mhm.
Tusaale buurtaasay joogaan baa la yidhi, imisaa distance ay jiraan, imisaa kharash ku baxaya, imisaa kan ku baxaya, imisaa ciidana waa lagu duulay.
Mm.
Maba joogaan buurtii, xalay bay ka ruqaansadeen.
What?
Xagee joogeen? Xagee lagu aaday marka? Maladaba dayday, maladaba socon, dhul raad lama aha, waa qawiyo biyo oo uunan nina oomeynin oo nina uunan maxaan ku dhahay dhaxamoonaynin oo nina uunan gaajoonaynin oo nin walba wixii hor yaalla uunan cunahayo.
Mm. Mm.
Shacabkiina way taageerayaan.
Mm.
Jaajuus shacab ah unbaa wax jabiya.
Mhm. What?
Jaajuus shacaba ma laha oo dowladdan Oromada u shaqeeya.
Mm. What?
Sidaa daraaddeed ma dhacayso inuu Abiye intuu qori qaato uu Faanan weerari dhaho.
Mm. Mhm.
Meel ugu hagaago mala.
Mm.
Baxardaar hadduu tagana haddii Baxardaarta lafteeda intay isku urursadaan bay soo weerarayaan, isagoon ka diyaar garoobin bayna qabanayaan.
Mm. Mm.
Ma dhici karta. Marka sida dagaalkan dagaaladii hore wuxuu kaga duwan yahay yaa taas ah.
Mm. What? Asaga maxaa la gudboon marka haddii ciidankiisa dalaqa qaban oo laga hadalsiinayo? Muxuu samayn karaa?
Waxaa la gudboon gobolka Axmaarada wuu go'ayaa inuu iska daayo oo dhinac buu jiraa, Suudaan buu dabada kula jiraa.
Haye. Soo gudaha kuma jiro gobolka dhinac u jiraa.
Suudaan baa ka sheegay hala go'o Suudaantiisa dabada hala galo.
Markaa la go'aana daa. Haye.
Inkastoo Axmaaro meel kasta uu guri uga dhisan yahay, Qabri Dahar bay degan tahay, Jigjigay degan tahay, Goday bay degan tahay, Baabili bay degan tahay, Herar bay degan tahay, Axma Diridha bay degan tahay, Addis Ababay degan tahay, inkastoo Addis Ababa hadda laga nadiifinayo.
Mm. What? Intaa dhib malaha qabiilada Soomaaliya iskaga beerayaan hadday gobolkooda go'aya.
Qabiilba marka qabiilku ogaa unu ku hadday wadan helaan kolley xaggaas isugu durkiye.
Mm. Mm.
Laakiin Ethiopia haddii hadda ay burburto qolada ugu silic badani waa Axmaar.
Mhm. Mm.
Kolkii la kala faadhimaysto iyagu meel kasta way dhex daadsan yihiin oo boqoradoodii xumaa iyo wixii baa inay ballaadhiyaan damcayo way dhex daadsan yihiin.
What? Mhm.
Axmaara marka ha iska gooda inuu iska daayo.
Fikirkiisii xumaa ee ahaa marka deegaanka Soomaalida iyo badda Soomaalida aan isku darsan ahaana inuu ku socdo, kolley u suuroobi mahaye inuu ku socdo.
Waa.
Deetana bal Oromo iyo Soomaali ay kala samraan oo fooda mar la iskeliyo oo ay kala samraan oo uu riyadiisu inay been tahay mar halkaa ku ogaado. Marka wadankan Abiya iskuma hayn karo, intuu naafin karay buu naafiyey. Qolo kasta hadda yaa Allahu iyo sakaraad bay ku nooshahay. Soomaalida iyo Oromada bes aan weli isdhadhaminin oo weliba dhowr jeer isyar gujiyey oo tijaabay ka ahayd ee la istijaabiyey. Soomaalida markii la arkay inaan lagu degdegi karin faraha laga qaaday. Tigray ha sii daayo, Eritreyadiisa ha iskala maalo, Oromo Axmaaraha sii daayo, xaggeeda ha iskala maasho. Oromana bartankiina way ku jirtaa. Xaggan Soomaalidana Mooyaale isku garab xoqaysaa, xaggaa Wajaalana inay meel ka gaadhay rabtaa. Waxba yayna isbalballaadhina iyaduna de marra taagteed marra tabarteed. Laakiin Axmaaro wada hadalka ay kusoo noqonaysaa Tigree baa bixi. Tigree hadduu baxana Abiya waa laba daran mid door. Inay Axmaara baxdaa u dhaanta.
Inuu Tigray baxo.
Tigree inuu baxo, inay Axmaara baxdaa u dhaanta. Tigree hadduu baxo Addis Ababa nabad ahaan mayso. Axmaara laakiin hadday baxdo iyadu sidan way yar dhaantaa oo meesheeda looga yimaado. Marka inuu Axmaara sii daayo, uu Tigree sii daayo, uu qolo walba fasaxo oo iyaguna iyagoo Oromo ah ciday qabsan karaan iyo ciday la daaqi karaan ay la daaqaan. Xalka keliya Etoobiya u banaana waa kaa.
Aad bay mahadsan.
Abiya laakiin siduu samaynaya kuu sheegi, waxaasoo dhan far u dhaqaajin maayo. Addis Ababa iska dhisdhisan, waxa la wixii ciidan u hayo kolba 10,000 buu tababari, 10,000 buu haddana Axmaara u diray, xagguu u boodi in deymuhu soo qaadan. Intaa deymihii dhowrta bilyan ee dollar uu soo qaatay iyo wadankii unba isku dhammayn nag. Markuu isku dhammeeyo ama isagoo meeshiisa jooga sidii Qadaafi loogu imanoo la dili, ama wadankaa kala cararayo isaguna Oromu noqonoo maayarka Oromada ee wuxuu noqon Addis Ababa halkaan ba lagu kala tegi.
Aad bay mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa haag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.